Horta nin 40 jir waaye. Marka aniga leedahay, aniga hooyadii adiga i dhashay ma tihid. 40 jir markaa igu tilmaamayso, aniga adiga hooyaday ma tihid, walaalkay ma tihid, waxba iskuma nihin, da'dayda ma taqaanid, naag aniga aan qabo oo ilma iyo dhashayna ma tihid. Hore waxaan kuu idhi, shuubaa ku dhashay waxay ku xidhan tahay sida aad u niyeysato. Haddaad kaftan u niyeysato waa kaftan, haddaad cay u niyeysatona waa cay. Horena waxaan kuu idhi, shuubaa ku dhashay oo caaya oo cay aan u niyeysta aniga ee kaale aniga waxay qaad. Caawan kugu celinayaa, caawa ayaan haddana mar kale ku leeyahay oo caaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan barahayga bulshada oo aad ku raadi kartaan Ayuub Carlo, dhammaantiin waa idin salaamay. Walaalaha ku xidhan barahayga bulshada, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maantay mid baan rabaa inaan idiin sheego. Walaalayaal, qof labadiisa indhood ay ugu jiraan haddii aad ku tidhaahdo "Ileeyow", ma laga yaabaa inuu kaa xanaaqo? Maya, kaama xanaaqaayo. Maxaa yeelay qofkaas waa uu caafimaad qabaa, labadiisa indhoodne waa ay ugu jiraan. Okay, laakiin qof hal ilaa haddii aad tidhaahdo "Iley", ka warrama? Dabcan waa uu kaa xanaaqayaa. Maxaa yeelay runtaa sheegtay oo qofkaasu hal il ayuuba la'yahaba. CK ninka la yidhaahdo, 2 habeen ka hor ayaan muuqaal ka duubay oo aan asaga uga hadlayo. Waxaan idhi, CK aftahan ma ahan, CK talent ma leh ama awood oo dad ugu sheekeeyo. Markii uu hal daqiiqo ama 50 senti, 50 second, 50 second markii uu hadlo ama hal daqiiqo, waxaa fiidiyowgiisa soo gelayo nin Sawaaxili ah ama Nigeriyaan ah oo khamiis wata iyo mid kaloo madow ama Xasantoob ama dad kale oo caan ah oo Soomaali iyo ajinabi iskugu jira. Dadkaas ayaa soo gelaya. Markuu hadlo 50 second ama hal daqiiqo, tusaale ahaan, war buu sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaas waxaas waa saas, jareer baa soo boodaya, ah dhahaya. Wax buu sheegayaa aan qosol ahayn. Wixii markuu sheego, ile qosol maaha, Xasantoo baa soo gelaa, dhakh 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 dhakh. Waxaas muxuu u samaynayaa? Wuxuu u samaynayaa in uu ku soo jiito dadka ku xiran bartiisa YouTube-ka. Ninkii asaga ahaay hadalkii waa uu ka kullaaday. Markii uu ka kullaaday, bartiisa Instagram-ka xalay wuxuu soo dhigay qoraallo uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay aftahan, dadkan 3 saac oo toosa waa ka qoslisiin karaa," iyo baqbaq iyo sheeko iyo waxyaaba aniga ugu afrigaadeynayo. Aniga Instagram ma isticmaalo, laakiin waan leeyahay. Dad baa ii soo diray, igu yidhi: "Ayuub Carlos, ninka odaga ahay waxaanu samaynayaa." Waan idin tusi karaa waxa uu soo dhigay Instagramkiisa oo uu ka baxshay. Arka, waa kuwaasaa. Okay, intaas kuma uusan ekaane, maantay ayuu YouTube wuxuu soo geliyey muuqaal uu aniga iga hadlayo oo uu ku leeyahay 40 jir caandoona halqabsina ka dhigtay inuu caayo hooyooyinka Soomaaliyeed, uuna yidhaahdo "Shuuba idin dhasha dadka" ayaa baraha bulshada soo galay, qabyaalad iyo qurun buu la wareegayaa iyo baqbaq. Ninkaas CK ah Sidii raggii horta uma hadli karo. Marka uu hadlayo, saddex waxyaaboodba marnaba lagama yaabo inuu ka tago: inuu yidhahdo waa layga masiirsan yahay, in qofka uu ka hadlayo uu yidhaahdo waa caandoon, iyo inuu yidhaahdo aniga YouTube-ka dadka waa uga soo horreeyey. YouTube-kan adiga ma lihidoo, waxaa iska leh gaalo. Ha iska dhigin in adiga YouTube-ka aad leedahay. Aniga YouTube adiga igama aadan soo horreyn. Haddaan kula walaaqdo oo sidaadoo kale kuula hadlane, dabcan waxaan filaa in aan raganimada ka tegayo. Aniga kuma dhahaya caan ma tihid. Aniga qof ma dhaho caanaa tahay ama caanaa noqonaysaa. Aniga qof ma dhaho meelaan kaaga soo horreeyey. Aniga sida raggiyaa u hadlaa, haddaan saxanahay iyo haddaan qaldanahay. Cidna iskama dhaadhiciyo, cidna isma tutuso. Xitaa ma ihi dadka marka ay video soo duubayaan hadalka micnaha u hadlo sidii qof micnaha meel dad wax u sheegay oo kale. Hadda aniga caadiya idinla hadlaa, micnaha qof nin saaxiibkiisa la sheekaysanaya ama qof kale camal u hadlaa, micnaha natural, qof sida uu u dhasho u hadlaa. Waa sax, aniga shuubaa ku dhasha dadka waa dhahaa, halqabsina waa ka dhigay. Bal adiga u c k ah hadda video waa soo duubtay, commentiska dadkaaga fiiri, 90% adiga kuu qoraya shuubaa ku dhashay. Damoo shuubaa ku dhasho la sheego, anaa la isheegay, because aniga waay ninka hadalkaas keenay. Shuubaa ku dhashay cayb maaha. Shuubo ma taqaan micnaheeda? Shuubo waa habar jinni ah oo xilligii Siyaad Barre nooleed. Shuubo waaba jinniba, caay maaha. Okay, caay waaye, kaba soo qaad. CK, waxaad ka beriiseedaa futada naagaha, waxaad ka beriiseedaa naasaha naagaha, waxaad ka beriiseedaa gabdhaha Soomaaliyeed jirkooda, adigoo iska dhigayo inaad reaction ka bixinaydo. Waxaad zoom soo dhahataa, horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celinayaa, shuubadii ku dhasho wasi jirka gabdhaha. Okay, gabdhahaas aad jirkooda zoom soo dhaheedo oo aad reaction ka bixinayso, ma nimanaa? Soo naaga maaha? Qaarkood nimanay dhaleen, waa hooyooyin. Qaarkood waa la guursan doonaa oo ilmay dhali doonaan, soo hooyooyin maaha? Aniga gabar cawradeeda ma keeno, walaalayaal. Aniga ninkaas yaa xaraami ah. Aniga gabadh inta soo dhigo ma dhaho gabadhaan arka jirkeeda, laakiin ninkan gabar heeseedu ama gabar khariban oo micnaha dhaqankii iyo islaamnimadii iyo xishoodkii ka tagtay oo u baahan in loo nasteexeeyo oo u baahan in la waaniyo ayuu sii ceebeynayaa, ayuu sii bahdelayaa. Hooyadiis siikii waa dhimatay, sida uu sheegay waa dhimatay, sax. Okay, hooyadaa maxay kaaga baahan tahay? Hooyadaa ducay kaaga baahan tahay. Hooyadaa waxay kaaga baahan tahay inaad wax wanaagsan samayso. Hooyadaa waxay kaaga baahan tahay inaad Qur'aan akhriso, inaad welad saalixa noqoto. Damoo aa wax wanaagsan sameedo, CKow, hooyada oo qabri ku jirto ajiraa u socdo. Laakiin hooyada oo dhimatay ayaa gabar futadeeda reaction ka bixinaysaa, zoom soo dhehaysaa. Markii adiga lagu yidhaha shuubaa ku dhashane, waa ooyeysaa. Mar kalean kugu celinaya, CK, hore waxaan kuu idhi shuubaa ku dhashay waxay ku xidhan tahay sida aad u niyeysato. Haddaad kaftan u niyeysato waa kaftan, haddaad cay u niyeysatana waa cay. Horena waxaan kuu idhi shuubaa ku dhashay oo caaya oo cay aan u niyeysta aniga ee kaale aniga waxay ka qaad. Caawan kugu celinayaa, caawa shuubaa ku dhashay ayaan haddana mar kale ku leeyahay. Shuubaa ku dhashay oo caaya, shuubaa ku dhashay, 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 shuubaa ku dhashay oo caay ah weliba. Okay, halkaas markii aan uga gudbo ninkaas masaakiinka ah, wuxuu yidhi Ayuub Carlo, ninkii la yidhaahdo baraha bulshada kusoo gala, halhees ka dhigtay shuubaa ku dhashay ee 40 jirka ah. Horta nin 40 jir waaye marka aniga leedahay, aniga hooyadii adiga i dhashay ma tihid. 40 jir markaa igu tilmaamayso, aniga adiga hooyaday ma tihid, walaalkay ma tihid, waxba iskuma nihin, da'dayda ma taqaanin, naag aniga aan qabo oo ilma ii dhashayna ma tihid.
Naagteyda aniga da'deeda waa ha iska dhigin naag aniga aan qabo oo da'deeda ha sheegin. 40 sano Ilaahay ha i gaarsiiyo. 40 sano cimri aan ku gaaro Ilaahay ha i gaarsiiyo. 40 jir haddaan ahay iyo haddaan 50 jir ahay iyo haddaan 30 jir ahay iyo haddaan 25 jir ahba, whatever, aniga kalama jecli. Maxaa yeelay waxaan u kala jecleen ayaa waxay tahay anigu ma ihi libaax khaniisa, mana ihi libaax naaga. Da'da waxaa qiimeeya ama yaraysta libaaxyada khaniisiinta ah oo sidaadoo kale ah. Da'da waxay qiimo la leedahay da'da yar libaaxyada naagaha ah ama libaaxyada liita ama libaaxyada uraya sidaadoo kale. Anigu waxaan ahay baarqab, waxaan ahay libaax nina. Haddaan 70 sano jira xataa ma kala jecli. Sababtuna waxay tahay aniga Ilaahay baa ii kala kacsho iga dhigay libaax nina, adina wuxuu kaa dhigay Ilaahay libaax khaniisa. Halkaas markii aan uga gudbo intaa, CK wuxuu yidhi 2018-kii miyaa ma aqaan mise 17-kii, 3 sano ayaan YouTube ku jiraa. Ninkaana waa nin caandoona, hal heesna wuxuu ka dhigtay shuubaa ku dhashay, sax? Okay. Aniga markii aad adiga maqaarka fiiqaysay oo aad Daynila maqaar ku fiiqaysay, xitaa fiiri, Murusade dhalada ma tihid. Kuulama hadli karo sida nin Murusade ah, sababtoo ah Mursade waa curadka Hawiye, Mursade waa astaanta Hawiye, Mursade waa dadka ugu dhiigga badan Hawiye. Sida nin Murusade ah kuulama hadli karo. Waxaa igu maqaala in aadan Murusade ahayn oo aad taa qolyo yaryaroo Murusade sheegto. Wallaahi waa farxsanaa lahay, waana fiicnaa lahayd haddaa maanta nin Murusade ahaa lahayd. Marna waa nixi lahay oo nin Mursada oo dhaqankaas lama arag. Aniga markii aan baraha bulshada caanka ka ahay, mana jecli inaan afkayga ka sheego inaan caan ahay ama caan aan ahay idhaahdo. Markii aan baraha bulshada caan ka ahay, adiga laguma oqon. 2014 iyo 2013 Ayub Carlos markii uu Facebook caan ka ahay oo qoraaladiisa kumanaanka kun oo qof, hadda waa kumanaan kun oo qof ay la socdeen oo dadku ay u soo qorayeen, maantay anigoo xanaaqsan ayaan boostigaaga akhriyey ama qormadaada akhriyey, xanaaqii waa iga ba'ay oo waa farxay oo waa qosluya markay ii soo qorayeen. CKyow xataa Yurub ma aada joogin, shuubaana ku dhashay. Adiga dadka waxaad u maleedaa inaad ka qosli sii karto, dadka waxaad u maleedaa inaad madadaali karto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegaynin, naag waanan xataa kama qosli sii kartid. Laga bilaabo magacaaga maanta waxaa waaye, waxaan arkay magacyo lagu baxbaxshay, Batuula Key iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, laakiin aniga maanta magacaan kuu bixinayaa, magac ayaan kuu bixinayaa. Laga bilaabo maanta CK laguma dhaho ee waxaa lagu dhahaa Shuubo Key. Shuubo Key, waxaan kuu sheegayaa, aniga baraha bulshada markaan caan ka ahay, caanka ma aad ahayn. Aniga adiga waa kaa laandheeresanahoo haddaan qabiil ka hadlo waa ii gaartay. Batraan kibrey baan ahay. Shuubaa ku dhashee waa kuu sheego, waxay ku xidhantaha saa u niyeysato. Aniga Soomaalida kale markaan dhahayo shuubaa ku dhashay waa kaftan, waa walaalahay, waa la kaftamaa. Hadda adiga fiidiyogeyga daawanayo shuubaa ku dhashay waana kaftan yaa walaal. Laakiin siikii adiga markaan ku dhahayo shuubaa ku dhashay, kaftan maa, waa cay. Shuubaana ku dhashay. Soomaaliyaa tagtay, nimanka ku soo dhoweeyey inaad midgaan tahay liito. Midgaan marka aan dhahayo ma ahan inaan qabiil ka wado. Midgaan waxaa ah qof walba ee dun xun ama shakhsiyad xun, qof Duduble ah, qof Habargidir ah, qof Murusade ah aan midgaan noqon karo. Isagoo qabiilkiisu yahay qabiil weyn nasaba ayuu qofku haddana midgaan noqon karaa. Qofka shaksiyan hadduu daciif u yahay, shaksiyan hadduu u liito, waa midgaan. Midgaannimada saxda waa taas. Aniga Laandheera ahay. Waa ay ii gaartay inaan qabiil ka hadlo, waa ay ii gaartay inaan maaragtay sidaa doono u hadlo, laakiin adiga maskiin baa tahay, wallaahi maskiin baa tahay. Dadkuna ma oga waxaa tahay. Dadku weliba caddaanka, fiiri, caddaanka waxay la baxaan John, Patrick, James. Awowga Cabdifatax Jermis aa la dhahaa, shuubadii ku dhasho wase. Waryaa, caraftaa ku dhibaysa, barfuun iskuma buufidid. Anyway, waxaan rajaynayaa intaas inay kugu filnaan doonto. Waa Ayuubkaar loo soo idin leh. Dhammaan asxaabta ku xidhan barahayga bulshada, hadday noqoto Facebook iyo hadday noqoto YouTube, waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Ilaahayna caafimaad ha idin siiyo, Ilaahayna ha idinka badbaadiyo cudurkan safmarka ah ee coronaviruska. Guulaysta. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreeday ee aad YouTube-kayga soo booqato, subscribe saaro dhac si aad ula socoto muuqaal walbo ee aan soo geliyay barteeda YouTube-ka. Haddii aad ka daawanayso Facebookkayga, pagekayga Ayub Carlo, like dhac ku sii si muuqaalkan oo qof walba u gaaro. Guulayso, Landheere.